Idinla wadaagaya ama dhacdadana idinla wadaagaya waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudiga, wadamada Khaliijka mid kamid a. Waxay tiri gabadh ku nooled wadamada Khaliijka ayaa waxay la kulantay qiso iyo nolosheeda say u bedeshay. Ila soco ilaa dhamaadka. Waxay tiri waxaan ku noolaa wadamada Khaliijka, waxaan ahaa gabadh degan, akhlaaq leh, sidoo kalena shaqaysataa, waxyaabo badan oo noloshu ay iskugu hagaageen. Waxay tiri laakiin kama baxo warwar iyo walaac iyo murugo, xataa heer aan gaadhay in aan doorbido in aan isdilo. Wax kasta oo aan noloshayda ku horumariyo laasim igama maqna warwar iyo culays iyo warbahaar iyo murugo. Xataa waxaan is irahdaa yaa dhulka hoostiisa kugu rida. Heer walba waa ila gaadhay ciriiriga iyo diiqa ayaa haystay, ayay tiri gabadhaasi. Balse maalin maalmaha kamid a, bay tiri, ayaa waxaan arkay anoo internetka ku dhex jira clip ka sheekeynaya Suuratul Baqara, faa'iidadeeda, awoodeeda iyo sida ay nolosha u bedesho. Waxay tiri tii ayuu Ilaahay iiga dhigay faraj. Waxaa bilaabay inaan Suuratul Baqara akhriyo aniga oo yaqiinsan oo qiiraysan oo ooyaya aayad walba. Yacnii marka aan akhrinayo, intibaaha aan u akhrinayo, yacni qalbigayga aad buu usoo jeeday. Waxay tiri sidaan u akhrinayay ayaa waan seexday. Marka aan seexday kadib waxaan ku riyooday riyo aad u cajiiba. Waxaa laygu yiri gabadha guriga kaaga shaqaysaa qolkeeda sariirta ay ku hurdo xaggeeda hoose waxaa yaala 6 guntumood oo sixir ah. Isla markii aan toosay ayay tiri riyadii aan ku riyooday ayaa igu soo dhacday. Deg deg ayaa waxaan u galay qolkii gabadhii ii shaqaynaysay. Sariirta hoosteedii ayaa baadhay, mise waxaan kasoo saaray 6dii guntimood ee riyada laygu tusay. Subxaan Allah. Waxay tiri 6dii guntimood waan soo saaray, aan soo weyse qaatay, quraan baan akhriyay. Kadib markaan soo saaray 6dii guntimood halkii ayaan ku gubay. Waxay ku leedahay maalinkii aan gubay sixirka wixii ka dambeysay nolosheyda waxaad moodaysay in dib la iisoo nooleysiiyey, yacni dib la ii abuuro kale, qof degan, farxad, wax warwar ah, dhibaato, murugo, wixii oo dhan waa iga wada tegeen. Qof degan oo waxa noqday aad u degan marka loo eego xaaladii hore aan ku sugnaa. Layaab ilaahay ayay noqotay. Ilaahay wuxuu faraj kaga dhigay Suuratul Baqara akhrinteedii. Haddaba maalmo yaro kooban kadib gabadhii u shaqayn jirtay markii ay ogaatay in gabadhan heshay sixirkii ay u dhigtay ayaa waxay bilowday inay tiraahdo waxaan rabaa inaan safro oo aan tago magaaladeydii. Gabadha ayaa yaabtay, waxayna dareensiisay in fidnada iyo dhibaatada oo dhan ay iyada ahayd. Waxay ku tiri waa si wanaagsan, maanta ma bixi kartid, laakiin maalinta ku xigta ayaad bixi doontaa. Halkii ayay gabadhii ku safartay. Laakiin gabadhani ismay lahayn nolosha way ku sixirsaa. Wixii dhibaatadii haystay ay ka gudbi kari lahayd wuxuu ahaa sixirkii iyo dhibaatadii, laakiin Ilaahay kaga furfuray akhrinta Suuratul Baqara. Aad u cajiib ah oo ka dhacday dalkaasi Sacuudiga. Wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxa aan bartay xirfadda injineernimada. Waxaan muddo ka shaqay jiray ama shaqo raadin ugu jiray inaan shaqo fiican helo maadaama injineernimada bartay. Wuxuu yidhi sidii aan u raadinayay shaqooyin badan iyo waqti badan aan raadinayay ayaa waxaan helay shaqo. Laakiin dhibaatada aan la kulmaa waxa weeyaan marka aan shaqada helo, waxa aan ka shaqeyn jiray shaqada bil keliya. Bil kaliya markaan shaqeeyo isla bishaas waxa laygu yiraahdaa fasax ayaa tahay. Haddana shaqo kale ayaan helaa, waxa laygu yiraahdaa fasax ayaa tahay. Yacni nolosheedu waxay noqotay warwar, walaac, iska daba meeraysi. Nolosheeda ma ahayn isan ahayd mid degan. Oo waayo waxay ahayd markaan bil shaqeeyo bisha kale waa la eriyay. Yacni waxaan nolosheyda ayaan dib u qiimeeyay inayna hor socod lahayn, in ay hakad ku jirto, in ayna waxba ii hagaagayn. Runtii markaan anigu isqiimeeyay waxaan dib u eegay, ayuu yiri, ana aan dib isku eegay ayaa wuxuu waxa aan arkay, waxaan is idhi istikfaarta badi. Istikfaarta ayaan badiyay buu yiri. Wuxuu yiri istikfaarta sidaan u waday u waday u waday u waday ayaa maalmihii dambena waxa aan ku daray buu yiri akhrinta Suuratul Baqara. Sidii aan u waday u waday u waday u waday ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid ah anoo baxaya isla suuqa aad oo tag oo soo shaqo soo raadi ayaa si kadis ah caloosha layga qabtay, ayuu yiri wiilkaasi. Layaab.
Caloosha marka si kadisa layga qabtay, guriga ayaan ku noqday ayuu yidhi. Guriga markaan ku noqday waxaan arkay buu yidhi in caloosha i xanuunisay, jirkayga oo aad moodaysay inay ka baxeen wax saa'id u madow oo aad u qarmoon. Wuxuu yidhi marka aan yaabay ayaa waxaan is iri waxaan kaa baxay maanta adiga nafsi talo sixir ayuu ahaa. Waan yaabay ayuu yidhi. Kadib markii aan xoogaa joogay, maalintii ku xigtay waan caafimaaday. Markaan caafimaaday, isla maalintii ku xigtay shaqa ayaan helay. Shaqadii waan ka warwari jiray buu yidhi in ay bil markaan shaqeeyo bisha ku xigta la eri doono. Noloshaydii way ii hagaagtay, laakiin khaladkaan sameeyay ayaa waxa ahaa in aan istikfaartii joojiyay. Haddana caqabada baan la kulmay. Caqabadii markii dambe waan ka gudbay, laakiin markii dambe waxaan si toos ah u laasimay ayuu yidhi istikfaartii iyo suuratul baqara akhrinteedii. La yaab ayay igu noqotay ayuu yidhi. Noloshaydii way isbedeshay, mid degan oo siman ayay noqotay. Wax walbo is idhaahda, go'aan walbo is idhaahda qaada noloshaada, wuu ii hagaagaa. Waxyaabo badan baa ii hagaagay. Taasina waxay ahayd sixirka haystay dhanka shaqada iyo culaysya nolosha oo haystay ayay ahayd. Waxaana kaga gudbay buu yidhi, waxaan kaga gudbay buu yidhi culaysyadaha nolosha ee kala duwan istikfaarta iyo akhrinta suuratul baqara. Iyaduna waxay noqotay waxyaabo la yaabo oo cajiiba ah. Haddii aad rabtid noloshaada inaad bedeshid, inaad hore u socod samaysid, in maal iyo arsaaqad iyo barako badan aad heshid, suuratul baqara akhrinteeda iyo istikfaarta badi.